Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay joojinta Kenya ay joojisay diyaaradaha Soomaaliya ka imaada, sida warkan oo inooga hayo wariyaheena Ismaaciil Bariise.
6dii bishan aynu ku jirnay ee Mey ayay ahayd markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya, kadib dadaalla ay ku bixisay dowladda Qatar inay heshiiyaan dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya, sida ay labada dhinac sheegeen. Balse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay heshiiskaasi inaanay ku jirin arrimaha badda iyo weliba qaadkii dowladda Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya. Xalay dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay hakisay duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya, si la mid ahna kuweedii ay ka xanibtay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan weydiinay sida ay u arkaan, waxayna uga hadleen siyaabo kala duwan.
Hadda wiil Soomaaliyeed badeeco Kenya ka imaato u macluuli maayo, mana u fadhiisanayo. Ee dhaqaalihii Soomaaliya ka tegi jiray ayaa naga istaagi doono, waxayna annaga nagu filnaa doono. Midna waan sheegayaa oo ganacsatada Kenya dukaanada ka furtay oo dalkooda dhisa waaye ayay waana qaadasho u tahay, sababtoo asagoo maanta Muqdisho joogo ilmihiisa la iidi lahaay, bacdaliid inuu laabta rabo, ganacsigiisii howlihiis inuu u noqdo rabo, haddii ma laaban karti la yidhi. Haddaba waxay tuseen maalintay jaanis helaa inay waxooda ka soo rartaan, dalkooda beertaan. Kana annaga leenahay, kanaana hori doonin.
Waa gartay, arrintan maxay salka ku haysaa isleedahay?
Arrintan waxay salka ku haysaa dacwadii badda aan kaga badinay, qaadkii aan joojinay, dowladnimadeenii oo bannaanka aan la soo istaagnay. Haddii dowladnimadeena aan diidno, Kenya waana jeceshahay. Haddii soomaalinimadeena aan kor u qaadnana, Kenya waana nacaysaa. Intaysan nacin baa nacnay ee toosaan u nacna annagana.
Wallah horta Kenya waa dal aan deris nahnay oo xuduud wadaag nahnay oo naga dhexeeyo ganacsi naga dhexeeyo oo derisnimo naga dhexeyso. Qadiyadda meesha taallo oo Kenya ay ku andacoonaysaa waxay tahay, maxaa la lahaa ii sheegay, heshiiskaasi dowladda ay ku baaqday, ay tiri Kenya waa la heshiinaynaa. Haddana dowladda ay ka hadashay tiri, maxaa la lahaa ii sheegay, arrintii qaadka sideeda u taagan yahay. Marka maadaama ay taas taagan tahay, Kenya waxa waaye in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay culays ugu dhigi karta isku dayey. Taasaa sababtay inay diyaaradihii ay tiraahdo xitaa kuwii localka ka shaqaynaya ama international ka shaqaynaya ma imaanayaan. Ani ahaan markaa u fiiriyo.
Kuwa horta marka ay bilaabanaysa dowladda Soomaaliya oo xiriirka jarta, dowladda Soomaaliya haddana soo celis. Markay soo celis haddana waxaa aniga isleeyahay maalin dhaweetay xukuumadda wasiir ka mid ah hadlo, wuxuu yidhi dhanka jaadka ma rabnuu yidhi, dhanka jaadka xiriir ma ku niinuu yidhi, laakiin sideeda kale caadi waanaan. Markaas aniga ficilkaas meeshaas kala jaan qaadaysa is leeyahay, saan aaminsanahay.
Maxaa ku baaqi lahayd markaa?
Wallahi aniga inay soo celisa u baahna, waayo dowladda Kenya Soomaali badan ah ganacsato ku leh, wax walba ku leh, xidhiiro badan alisku leeyahay. Inay soo celis aan jeclaa lahay, fikirkay aan ku biirinaya inuu gaaraan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Qabaa in maaragtay lala heshiiyo dhinac walbana, diyaaradaha isu socodkoodana ay socdaan, diyaaradaha shacabka iyo ganacsiga aan ka ahayn qaadka. Dowladda Soomaaliyana waa inay mamnuucdaa qaadka bataatanba uusan ka soo degin garoomaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu intaasaa qabaa.
Waa gartay, maxaa is leedahay marka arrintan salka ku haysaa?
Arrintaas salka waxay ku haysaa arrinta badda iyo damac kaloo Kenya ay ka leedahay Soomaaliya.
Waa gartay, waayo maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqiyaa dowladda Soomaaliya inay ula macaamisho dal darisoo wanaagsan, ayna hangool faraara leh isaga qabato, wixii khayraadka ay leedahayna ay ka hesho. Nabadii warsan.
Maxaa la lahaa ii sheegay, heshiiskaasi dowladda ay ku baaqday, ay tiri Kenya waa la heshiinaynaa. Haddana dowladda ay ka hadashay tiri, maxaa la lahaa ii sheegay, arrintii qaadka sideeda u taagan yahay. Marka maadaama ay taas taagan tahay, Kenya waxa waaye in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay culays ugu dhigi karta isku dayey. Taasaa sababtay inay diyaaradihii ay tiraahdo xitaa kuwii localka ka shaqaynaya ama international ka shaqaynaya ma imaanayaan. Ani ahaan markaa u fiiriyo, taas waxay dhib ku tahay isku socodkii shicibka labada dal ayaa culays noqonayso. Laakiin dowladda waxay siyaasad ka soo saarayso iyadaa laga rabaa inay wixii ku habboon ay ka soo saarto. Aniga fikirkeyga waxaa dhihi lahaa ganacsatada haddii Kenya ay diyaarada ka soo kiraysan karaan, meel kale ha ka soo kiraystaan.
Dhowaan bay ahayd markii la soo celiyey xiriirka labada dal oo dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay Maanta mar labaad dib loo jaro xiriirkii oo diyuuradihii la xiro isaga gooshiyey Soomaaliya, weliba dowladda Kenya ay soo saartay go'aanka, waxaan is leenahay niyad jab buu ku yahay labada shacab, shacabka Kenya iyo shacabka Soomaaliyaba. Dhibaato dhaqaale buu ku yahay, dhibaato isu socodka dhinaca labada dal inuu ku yahay baan qabaa anuu fekerkeyga.
Wallaahi waa arrin mataqaana lama filaana. Macnaha Soomaalida waxay awal annaga dad ma ku xisaabtamayna Kenya hadda mataqaana inay dhehayso maxay ahayd waa joojinay. Awal beerjilaac baa naga bataa isleeyahay. Marka Kenya wax aan ugu baahannahay Ilaah abuurto ma laha, iyadaa uma baahan. Macnaha haddii mataqaana shacabka, labada shacab waa isu baahan yihiin, laakiin hadday ka gashay mataqaana inay naga aarsato, laakiin annaga Kenya waxaan ugu baahannahay ma lahan. Waxaad ogaataa Soomaaliya inay isku filan tahay, ayna awooddo mataqaana maxay ahayd xuduudaheeda inay ilaashato.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.